Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kasta aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaray aniga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda. Beesha tegda bariga magaalada Burco ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin murashaxnimada jagada madaxtinimada ee dhowaan uu shaaciyey inuu ku tartami doono wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey guddoomiyaha gobolka Gabiley. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Golis ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka jaamacaddaasi, iyagoona ardaydu sheegay inay ka wareegeen jaamacadda Golis. Suldaan cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta galbeedka Somaliland ayaa lagu caleemo saaray deegaanka Qolijeeda. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Isbahaysiga murashaxiinta ku tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta kulan hadhimo sharafeed ee isugu yimid magaalada Hargeysa ayaa waxay ku shaaceen ka hor intaan la dhammayn khilaafka baahsan ee ka taagan xisbiga Kulmiye, islamarkaana aan hoos la ogin cabashada ay ka qabaan hogaanka xisbiga Kulmiye inaanay ka soo xaadiri doonin haddii aan cabashadoodaasi loo joojin shirweynaha shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye loo qoondeeyey in 10-ka bishan aynu ku jirno lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad hadhimo sharafeedan oo maanta lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen isbahaysiga murashaxiinta ku tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socday hogaanka sare ee xisbigaasi, xubno ka tirsan golaha dhexe iyo wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo dad kale aad u tiro badan ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabey, oo tilmaamay.
Waxaa haddana maanta soo baxday guddi anigoo aan joogin meeshii haddana la magacaabay. Guddidaas lafteeda waa laga hadlay, waxay u muuqataa intooda badan shaqaale inay yihiin, waana ka tashan doonaa. Run ahaantii waxaa haddaba jira xisbigii markuu sidaa u socdo, markuu halkaa marayo, markaanu diyaar u ahayn in galo murashaxnimo, musharaxiinta ay tartamaan, haddii ay halkaasi ku sii socoto waxay noqon doontaa in aanu dib u tashanno oo tala ballaaran aanu gaarnaamay noqonaysa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in hoos loo oga cabashada ay tirsanayaan murashaxiinta isbahaysiga ee ku tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye. Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xilka annaga ka tagnay annagoo xora oo aan cidinana khasbaynin baanu ka tagnay. Waxaan xilka ka dooran qadiyadda iyo rabitaanka iyo damiirka iyagu wuxuu doonayo, oo ah waxa loo siman yahay oo cadaalada oo loo tartamo inuu dhacee aanay jujuub ku iman oo tanaan ka hadlayna. Ninka xukuumaddii bar ka tegey, xukuumaddiisii uu xisbiga u ahaa bar ka tegey, ee ku-xigeenadiisii kuwii ku xigay ay ka tageen bare halka farfadhiya, ee guddigii fulintu intii badan ka maqan tahay, ee golihii dhexe kaa halkaa fadhiya badankiisii yahay, ee musharaxiintii la tartamaysay kuwa halkan fadhiya yahay, ee weli leh waxba inagama qasle ee inoo wada durbaanka inoo garaaca, kaasaa iga yaqaano weydiin guusha halka lagu gaara anaga iyadana balaynu eegiyo taariikhda.
Geesta kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay murashaxiinta kale ah Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, iyo Maxamed Biixi Yoonis oo wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo xildhibaan Axmed Cabdi Karjaandhe, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintan dadafeeyey guddi uu madaxweynaha Somaliland uu saaray inay eegaan xaaladda ka taagan xisbiga Kulmiye.
Tartan xalaalo la wada galo, xisbiga Kulmiye wuxuu qiima ku yeelanayaa tio gacmaha la ishaysto, inta tartan la wada galo, qofka soo baxay la wada dhiso oo looga dhaqaaqin. Haddayse tahay la iskuma baahna ee ka dhaqaaqa, annagaa dalkan sidaanu doona ku xukumayna noqon maysaan leeyahay. Duruufta waa laga soo gudbay, wadcigaa waynu ka soo gudubnay, qofna keligii wax noqon maaye, waxbaynu wada nahay. Axmed ba kursiga madaxweynaha sida uu ku gaadhay waynu ognahay. Tartan baa la wada galay, iminkana tartanka hala ogolaado, too dalku la wada leeyahay, tartanka hala wada ogolaado, hala wada galo, qofka soo baxana inagoo annagu runtii markaanu tartankaa doonayno kalsoonaanu isku qabnaa.
Waxaan jecelahay inaan idhaahdo, waxaa laga hadlay hortay komitiga maanta la sameeyey. Komitiga maanta la sameeyey, sidii hore loogu sheegay, waa komiti u shaqeeya. Annagoo ixtiraam iyo sharaf u haynaa ashkhaasta meesha ku suntan, hase yeeshe waa ashkhaas u shaqaysa dowladda oo madaxweynuhu magacaabay. Maadaama aanu isaga ka cadayno, madaxweynaha laftiisa aanu dhex ahayn, dadka magacaabay u shaqeeyana dee kuma kalsoonaan karo.
Waxaan odhan lahaa oo ka bilaabaya, Kulmiye inuu siduu ahaan jiray Ilaahay ku soo celiyo, ha loo duceeyo. Taas taa weeye. Runtii si xun buu kala qaybsan yahay, hase ahaatee ma caqli laa, maalin laa. Waxaan filayaa aakhirka inuu noqon doono kii isku soo, maxaan ku dhahay, hagaajista arrimihiisa. Qaar badanna waxaan sheegayaa inaan Kulmiye cidda looga tegi maayo, Kulmiye looga tegi maayo, xoog badan baa inaga jira.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda. Waxaana warbixin ku saabsan xili wareejinta munaasabadaasi nooga qayb galay, islamarkaana faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyey wariyahayga Khadar Macalin Deeqa.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo ku-xigeenkiisii hore, iyo sidoo kalena wasiirka wasaaradda howlaha guud ee cusub iyo ku-xigeenkiisa, ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiradii hore ee xilalka iska casilay, wasiirada cusub, salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Naciimo Faysal oo ka mid ah injineerada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, islamarkaasina ku hadlaysay afka shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, ayaa waxay sheegtay inay soo dhoweynayaan wasiirka cusub, islamarkaasina ay sii sagootinayaan wasiirkii hore. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalaha wasaaraddaasi ay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan wasiirka cusub, halka ay sii sagootiyeen wasiiradii hore.
Waxaanan u rajeynayaa dhammaantood in Ilaahay meel fiican uu mariyo, mustaqbalka hiigsanayaana uu wanaajiyo. Runtii siday injineeradu sheegtay, wasiirkana loo soo magacaabay kolley waa nin dhalinyara, Wasiir Cali Mareexaan. Isagana insha Allah waxaan ka rajeynayaa wanaag mid lamida inaan ku wada shaqayno. Cabdirasaaq, abaalkaaga insha Allah shaqaale iyo aniga runtii dhalinyar ahaan wuxuu ahaa wasiirkii koowaad ee la shaqeeyey. Kolley waxaa la yidhaha nin indhalaba indhabeelo, markii dabagaalo wax kasta dabagaalo wararka wuxuu leeyahay, wax kasta dabagaalo ma leeyahay. Aniga waxaan leeyahay wasiir kasta Cabdirasaaq ma la mid yahay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saayiq oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii uu qabsoomay intay xilka hayeen.
Markii runtii madaxweynuhu wasaaradda aan imid, iyadoo ay aada u dhirtirsanta Hargeysa iyo Berbera labaduba, waxaan u gudbinay madaxweynaha qorshe odhanaya saddex qaybood ka kooban, oo ah in ay dowladdu yeelato, laakiin maamulkeeda shirkad private lagu wareejiyo, lana siiyo percentage, maamulkana iyadoo loo wareejiyo, inay noqoto qaabka wadaagga ah ee public private partnership, iyo in la iibiyo. Waayo qaabka ay ku jirtay maahayn qaab lagu sii hayn karayo. Guddigu madaxweynuhu saaray, sidaasayna ku noqotay inay noqoto qaabkan wadaagga ah ee haddeerto ay ku jirto. Waxayna sameeyeen sanadkii ay hadda 10kii bilood ee private gacanta ku hayeen improvement aada u sameeya. Board baa maamula toddoba xubnood ah oo ay wasaaraddu mid walba laba xubnood ku leedahay. Waxaan runtii uma hadal kale oo badan inaan halka ka idhaahdo, waxaa laga yaabaa inay dad badan filayaan inaan hadal siyaasadda hadda halka ka idhaahdo. Taasi saaxadu waa furanto, waa bannaan tahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sii sagootiyey wasiiradii hore, isagoona sheegay inuu halkaasi kasii qaadi doono halkii ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda.
Waxaan kaloo ku dadaali doonaa shaqaalaha Wasaaradda ee maanta xilkooda aan la wareegay, agaasimaha guud ugu horeeyo, agaasime waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay wasaaradda, oo saaka halkaa aanu badankooda isku soo barannay, iyo kuwa gobollada iyo kuwa qeybaha kala duwan joogaba, waxaan iga muuqanaysa inay saaxiibtinimo badan iyo ay u hayaan iyo wanaag badan Cabdirasaaq. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa inaan la saaxiibo, si hufan u wada shaqayno, si calo wanaagsan u wada shaqayno, wixii dhiirigelinaya iyo wixii waajibaad ah iyo wixii shaqaana aanu si fiican u wada gudan doono. Shaqaalahana taasaan sheegayaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu maanta dhaariyey mudanayaal ka mid noqon doona golaha wakiilada ee Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku dhaariyey mudane Maxamuud Ismaaciil Xasan oo ka mid noqon doona mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland oo uu ku seexan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Mudanaha cusub ee ku soo biiray golaha wakiilada Somaliland ayaa buuxinaya kursigii uu baneeyey Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka tirsanaan jiray golaha wakiilada Somaliland, hase yeeshee uu madaxweyne Siilaanyo dhowaan u magacaabay wasiirka howlaha guud ee Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in uu guddoomiyuhu uu dhaarta mudanaha u cuskaday qodobka 129aad ee dastuurka Somaliland, islamarkaana waxa kale oo uu ku sheegay in mudanaha uu dhaariyey isagoo ka jawaabaya waraaq codsi ah oo 31-ka bishii hore uga timid Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu socodsiiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana lagu ogeysiiyey madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo mudanaha la dhaariyey.
Beesha tegda bariga magaalada Burco ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin murashaxnimada jagada madaxtinimada ee dhowaan uu shaaciyey inuu ku tartami doono wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Mar kale waxaa faahfaahin warbixintaasi ku saabsan noo diyaariyey waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Kulan harba sharafeed oo ay isugu yimaadeen beelaha ka soo kala jeeda bariga Burco iyo gobolka Sanaag iyo sidoo kalena beesha gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi lagaga wada hadlay sidii ay beesha bariga Burco iyo gobolka Sanaag ay u taageeri lahaayeen musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka soo kala jeeda beesha gobolka Sool iyo bariga Sanaag, kuwaasi oo kale ahaa Cabdirashiid Ducaale Qalbi, gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Garaad Cali Shire. Waxaana ay ka codsadeen beesha degta bariga Burco iyo weliba gobolka Sanaag inay taageeraan, islamarkaasina ay codkooda u huraan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya Kulmiye, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Sheegayaa rafca ku leeyahay wixii aanu dadka shiray in maadaxiyaa codkana siiya waanu sharaxanahay bay ahayd. Cidna uma hanjabin, cidna nala ballama ama waynu ballanaynaa, cidna kuma odhan, cid idinka dambaysana ku odhan mayno. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye quluu qawla sadiida, markaa hadal cad ku wada hadla had baa Ilaahay leeyihi. Runtu waxa weeye ninkii haba soco adigu gooni ku arkay oo golaha dhexe ku jira.
Waxaan goobjoog ka ahaa in mar walba haddii uu raaciya la socdo. Waxaana filayaa halkan nin fadhiyaa inaan ugu dhafiray. Waxaan ujeedadaa ka leeyahay oo aan u sheegayaa oo aan ku faraxsanahay, waa maalintii koowaad ee harti dhanlihi uu Habar Jeclo u yeedho 30-kaa sannadood, 30-kaa sannadood. Wax walba oo dalka ka socda iyo xaaje kasta oo jirta waynu ka warqabnaa. Waxaa maanta idiin dan oo annaga noo dan ah in marka madaxweyne ku-xigeen laga hadlayo aadna raacdaan.
Sidoo kalena beesha degta bariga Burco iyo weliba gobolka Sanaag, sidoo kalena degta qaybo ka mid a gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa afkooda ku hadlayay Jiif Caaqil Cabdi Xirsi iyo sidoo kalena guddoomiyaha beesha bariga Burco Cabdi Maxamuud Qulumbe iyo weliba Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, kuwaasi oo halkaasi ka ballan qaaday inay si rasmi u taageerayaan islamarkaasina ay heel iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax weydiisateen oo aad dadka isugu xigtaan, beelaha kalena waa u tegi doontaan sida aan noo sheegtay. Tala go'aana oo midaysan oo meelaysan, mar haddii aanu salaadiintii fadhino aad noo dhiibteen, ayaanu idiin keeni doonaa oo aanu idinku soo warcelin doonaa oo aad naga heli doontaan. Taasaa ku biicabaysaan, taasaa ku fadhiyaysaan.
Saasaanu reerka aan ugu talagalay mar walba haddii galbeed wax noqonaya inuu barina wax noqdo. Hawsheedu ma yarayn. Maanta aan xaggeed joognana waxa weeye xaq baa ku leedahay. Aad iyo aad baan ugu farxay hanka Saleebaan. Maantu heli ama berri heli.
Arrintan waa arrin horumar, waa arrin dimuqraadiyadeed, waa arrin ay dan ugu jirtaa Somaliland iyo xukuumadeeda. Waxaan leeyahay arrintan maanta ay naga codsadeen beelweynta Harti, haddaan looga jecelnahay, anoo afkeedii ku hadlaya, waanu aqbalay.
Beelaha la socda mid baan odhanaya, waxaan leeyahay reerka Dhulbaanta la yidhaaho yaa aynu isgaranayno aada iyo aad suldaanku farta aada ugu odhananina halkii ay fadhiday ugu soo horraysiiyeen. War nimankaa lala dadaalo, haddii Ilaahay ka dhigo waxa ay doonayaan ha loo yeelo insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Xagla Toosiye. Waxaanu uga mahad celiyey labada beeloodba sida ay u garab istaageen islamarkaasina ay u taageereen musharaxnimadiisa, waxaana uu yidhi:
Waktigii baa la soo gaaray oo bisayla, waa fursad qaali waa Somaliland iyo beelahaasba in codka golaha dhexe ee beelaha Habar Jeclo waxay keenaysaa inaan ku guulaysto kursiga. Haddii aan guulaystana waxaan ballan qaadaya, haddii Alla ka dhigo, midnimada dalka iyo dadka oo dhammaystirmoo buuxsamo. Saaxiibkay Xaniif waxaan leeyahay cod waa la helaya, waayo doonistii dadkaa jirta. Waanan halkaan ka ballan qaadayaa golaha cod aan la arag oo aad la yaabtaan inaan keeno haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu biloobay imikada annagu madaxweyne ku-xigeen aad leedahay arbaa cod la heliyey, haddaanu madaxweyne ku doonno anagu waxaa nin baa ka ahaa inaad madaxweyne isu sharaxdaan bee. Marka hore codkayga idin tusaynaa, madaxweyne ku-xigeenimada codkayga idin tusaynaa. Muhiimaddu waxa weeye Somaliland midnimadeeda buuxsanta, Somaliland dadkeeda oo dhan meel kastabaa joogaan oo codeeyaan.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Golis ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka jaamacaddaasi, iyagoona ardaydu sheegay inay ka wareegeen jaamacadda Golis. Wariyahayaga Nagiib Cabdulaahi Colaad ayaa faahfaahin warbixintaasi ku saabsan isaguna noo haya.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Golis, gaar ahaana qaybta culumta caafimaadka, ayaa si adag u dhaliilay guddoomiyaha jaamacadda Golis Siciid Axmed Xasan, waxaana ay ardaydaasi sheegeen inay ka wareegeen jaamacadda Golis kadib markii maamulka jaamacadda Golis ay ku kordhiyeen lacagta lagu barto culumta caafimaad. Kuwan ardaydii wax ka baran jirtay jaamacadda Golis, gaar ahaana qaybta culumta caafimaadka, marayeyna sanadka labaad, oo si adag u dhaliilaya guddoomiyaha jaamacadda Golis.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardaydii sanadka labaad ku jirtay jaamacadda Golis University, hase ahaatee ka tagtay. Anugu midun baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan una sheegayo ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka.
Iyo ardayda ku hadhay iyo ardaydii ka tagtayba, waxaanu nahay annagu ardaydii ku jirtay sanadka labaad. Kadib markii gadoodka jaamacaddu uu yimi oo ay ardayda medicinku ka tageen, waanu u tagnay maamulkii, waxaanu ku nidhi waxaanu u baahannahay transferkaygii ama beddelkaygii. Waxaana loogu jawaabay ilaa bisha labaad ee sanadka dambe laydin siin maayo beddelkiinii. Taana waxaanu u aragnaa maxbuusnimo iyo jeelka aniga igu jir. Haddii uu sharciga dalka ka jiraa uu dhigayo ardaygu ilaa uu bisha labaad ee sanadka dambe sanadkaa sanadkiisa uu beddelka qaato, dee taa waanu ogolnoo sharciga waanu hoggaansamaynaa. Haddii kalese ay jirto sharci uu dadka kala haga oo ah ardaygu markuu beddelkiisa rabo uu u baahdo xilliguu doonto inuu qaadan karo, waxaanu diyaar u nahay annagu Golis Universityna ka codsanaynaa inay beddelkayaga aanu gobolku nagala dhicin ee xilligaana siiso.
Kii aanu la kulannay ninkii ugu sarreeyey jaamacadda ama iskaba lahaa jaamacadda ee Doctor Siciid la yidhaahdo, waxa aanu kala kulannay runtii cagajuglayn aad u badan oo runtii aanaan ka filaynin. Annagu maanaan samaynin xumaan iyo dhibaato iyo mudaharaad iyo qalalaasin midna maanaan samaynin. Waxaanu u soconnay sidii ardayda academically baanu u soconnay. Waxaanu doonaynay in uu waxbarashadayada ay sii socoto, xal baanu raadinaynay runtii. Laakiinse laba qodob ayaa nagaga yimi maamulkii jaamacadda markii kulanka aanu la yeelanay. Labadaa qodob oo ahaa ninkii dhiganayowna dhigo, kii kalowna albaabkaa ka bax. Kolkaa waxay noqotay runtii dee annagu xal baanu doonaynay oo maamulkayagii ayaynu xal ka doonaynay in hoos loo eego iyadoo dhan kastaba laga eegayo, macnaa lacagta intaa leeg in wax laga bedelo. Laakiinse runtii bedelkii anaga jawaabteydii nala siiyey taasay noqotay. Waxay noqotay runtii waxaan anagu ku qanci weyna haddaanu ardaydii nahay, annagoo oo ka kooban saddex galaasoo kala duwan ka kooban. Isla markaa waxay noqotay anagu gaar inaanu uga wada hadallo arrintaa, aanu deetana ka soo saarno go'aan midaysan kaasoo odhanaya uma macnaha suuragal maaha, inagoo ogeyn marka horeba tayadii jaamacadda ogeyn, haddana dee lacagta intaa leeg inaanaynan bixin ayaan anugu kolkaa aanu go'aan ku gaadhnay. Waxaanu samaynay sida oo kale sidii markii horeba dariiqa aanu u soo marray nabadgelyada ee wanaagga ee academically ayaanu haddana sidoo kale marno. Waxaanu nama anfacayo lacagta intaa leegay, waxaanu doonaynaa kolkaa in nala siiyo beddelkayga. Taas kolkaa runtii ayaanu ka dalbanay, waa nala soo siiyey. Waxaanu soo qaadanay waa tan imanka laydin tusayey transcriptkayga, waa tan laydin tusayey aa arkayseen imanka oo halkan uu ka muuqdo. Kolkaa taas markii ay timi deetana waxay noqotay in aanu annagu raadsano the futurekaygii halkii aanu kasii wada lahayn.
Ee sanadka labaad iyo sanadka saddexaad iyo afraad oo kasoo bedelatay Golis University oo ka arday ahayn ka tirsaneen tahay. Annagu Golis markaanu ka nimaynay, waxa weye waa loo wada dhamaa, waalidka ayaa joogay, waxaa joogay, maxaan idhahdaaye, annagii baa joognay, maamulka jaamacaddaa joogay. Waxa weeyaan annagu maanaan khasab kagamaanaan dhigin, askar maanaan kaxaysanin, waxa weeyaan shaambadaha maanaan soo xadin. Waxa weeyaan shaambadaha iyaga iyo waxa iyagaa noo soo dhameeyey. Waxa weeyaan arday lacag lagu leeyaho maanta, maxaan idhahdaaye, la daba dhigto ama dhiba soo geystay oona la daba wadaana haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan waxaa jirta anagu waxaan u aragnaa arday mustaqbalkiisi la baabiinaayo oo waxa weeye intuu tegay jaamacad ka tegay jaamacad kala tegayo, waa waddanka ka jirta, waa caalam, waa caadi. Waxa weeyaan ardaydu jaamacad tegay jaamacad kala tegay xaaraan miyaa? Waxa weeyaan anaga waxaan u aragnaa wax mustaqbalkayga lagu taagan yahay oo haddii aanu Golis ka tagnay inaan macnaheedu tahay inaanan waxbarasho dambe aanan u qalmin.
Ku munaasiba arrinkaas wuxuu keenay inaanu jaamacaddii transferkayga aanu ka qaadanno, maadaamaanu kari weynay annagoo waxaa hore o dhanna qabnay inaan maadaamaanu kari weynay inaanu lacagta intaa leeg aanu bixinno. Kaa iminkan hor yaalla waxa weeyaan transferkaygii uu ku saxeexan yahay maamulkii jaamacaddu, waad aragtaan. Markaa waxaan u qaadan waa waxaa noqotay haddana annagoo sidaa jaamacaddii wanaaggaa kaga tagnay oo intaasoo dhan aamusnayn oo nidhi ceebaha muslimka waa la astura astura, in haddana ay hawsha noqoto in aan laga hari waayo oo noqoto in futurekayga madmadow la geliyo.
Cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey guddoomiyaha gobolka Gabiley. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nooga soo diray magaalada Gabiley wariyahayga Cabdirasaaq Hayaan Ilka Case.
Cuqaal, salaadiin, waxgaradka iyo dhalinyarada degmada Togwajaale ayaa taageeray go'aankii madaxweynaha Somaliland ka qaatay wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxay cabasho u soo jeediyeen badhasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
U fidinayno haddaannu Tog Wajaale nahay, sidii nalooga yaqiinay horeba, inaannu iskarab taagno xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiya. Ha noolaado, ha noolaado. Waxaa halkan jirta in Uu ninka barasaabka gobolka ka ahi waxaa jirta maaliyadda horeba uu farageliyey, baanka wixii ku jiray wuu kala baxay. Waan caddaynaynaa taa inuu kala baxay. Waxaanu codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweyne, madaxweyne, aad baan kuu taageersannahay sidii Tog Wajaale lagu yaqaanay. Waxaan leenahay degmadii iyo ninka kala doore, madaxweyne.
Nahay dadweynaha reer Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ayaanu ku dhaqannahay. Waxaan ka mid nahay ganacsatada iyo culimadii iyo guddiyadii iyo dadweynihii magaaladaba. Madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa dhammaantood halanaga soo gaadho barsaabka gobolka jooga. Wax alla waxaan ka galabsanay ma jirto. Wuxuu nagu yidhi waan wadaaddo gadhaadheera, waa wadaaddo Al-Shabaaba, waa wadaaddo lacag urursaday. Wuxuu nagu yidhi waa niman tuugo dadka lacag cashuur ka gurta. Meelaan cashuur kaga gurano lacag baa laga qaadaa ma garanano. Runtii iyo runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wuxuu doonayaa inay dadka iyo dowladdu iska hor yimaadaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa barasaabka gobolka Gabiley in aanu u socon inuu barasaab yahay, in aanu u socon inuu maamulo. Wuxuu u socdaa nin hanti ururisa oo doonaya khasab inuu lacag dadka ka ururiyo.
Waxaan leeyahay nin aanay waddanka waxba ka olin, annaga maxastayadii baa taalla, baasaboorna ma haysano, meel kaloon tagnana ma garanayn. Waxaanu ilaashanaynaa markaa degmadayadaanu ilaashanaynaa, umana ogolin markaa nin dullina oo inuu ku dul noolaado dadka doonaya waxna aanay ka oolin inuu nagu dul noolaado oo uu magaranaysa hantida lunsado oo uu meel iibsado ma ogolaanayno. Hadduu maanta maalin walba dantiisa markaa maayarka uu ka waayo uu yidhaahdo ma ogolaanayo, taasi annaguna ogolaan mayna. Markaa mas-uuliyaddiisa iyo barasaabnimadiisa waxaan ka ogolahay ma jirto. Mar hadduu isaguba diiday wareegtooyinkii ay wasaaradihii ka sarreeyey ee daakhiligu ay soo saareen, annaguna barasaabnimadiisa waxba uma aqoonsanayn.
Macaaridka lagu sheegayo Wajaalana waa mid isagu gacantiisa iyo jeebkiisa ku jira. Wajaale macaarid maaha, waa la yaqaanaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caan yahay gobolka Gabiley, horaa loogu yaqaanay, maanta loogu yaqaanay, maantana waan ku taageersannahay, waan ku daba soconnaa. Mar kasta meel kastuu taagan yahayba waxaan ku daba taagannahay xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha, madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa go'aankaagii aad qaadatay geesinimada lahaana waan qaadanay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ama musharaxa koowaad ee xisbiga isagana waan hambalyaynayaa.
Waa mare arrinta madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa iyo arrintii aan wasiiradiisa casilay. Madaxweynuhu isagaa dhameeyey waajibkiisii, xilkiisiina uu gutay sidii loogu talagalay. Arrintaasi waa u dhacday, waanan ku hambalyeynaa annagu haddaan nahay reer Wajaale. Ha garaan laguma dhutiyo, kii tegey isagaa iska tegey. 7-daa bilood maamulka halkan ka jiray wuxuu ahaa maamul marka dhab loo hadlo u adeegayay barasaabka gobolka Gabiley. Wixii dhaqaale ee ka soo baxa degmada waxay ku socotay jeebka barasaabka. Waa arrin caddaana siday odayaasha hore u caddeeyeen. Hantibaa baarka laga qaatay toosoo duuduubuu barasaabka la soo baxay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Bulsha TV, degmada Tog Wajaale.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastic, ani akhyaartii kale igala qayb qaadatay tibinta iyo soo diyaarinta warka. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.